Qaar ka mid ah waxgaradka iyo xildhibaanka beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay geerida dhawaan ku timid Allaha u naxariistee Ugaas Maxamed Cabdulle Maxamuud oo ka mid ah duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Ugaaska oo dhawaan ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ayay dadkani sheegeen inuu muddooyinkan xanuusnaa, iyagoo ka tacsiiyey geeridii ku timid marxuumka oo qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka ee qaybta weyn ka qaatay dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed iyo aasaaska maamulka Hirshabelle. Axmed Abuukar Nuur oo ka mid ah ehelka Ugaas Jubbow ayaa marka hore ka warbixiyey taariikhda marxuumka iyo doorkii uu ku lahaa nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya iyo hogaaminta beeshiisa.
Ugaaska wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1959-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Buuloburte. Yaraantiisii xagga ayuu dugsigii qur-aanka iyo iskoolka dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose kaga soo baxay. Sanadkii markuu ahaa 1977-dii ayuu ka soo baxay dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Kadib wuxuu soo aaday wasaaradda waxbarashada, waxaa lagu xareeyey Xalane isla 1977-dii, wuxuuna ka soo baxay dugsiga Xalane, wasaaradda waxbarashada, macallimiin wasaaradda waxbarashada ay qaadatay. Wuxuu macallinka ahaa dugsigii Buuloburte ku yiilay ayuu macallinka ahaa ilaa 1900 ilaa iyo 80-kii, halkaasuu macallinka ahaa. Wuxuuna ka gaaray maamule dugsi ayuu halkaas ka gaaray.
Professor Daahir Xasan iyo Mahad Yuusuf Cabdulle ayaa sheegay in Ugaas Maxamed Cabdulle uu taariikh ku leeyahay gudaha beeshiisa iyo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay tacsi u dirayaan ehelkiisa iyo guud ahaan dadkii uu ugaaska u ahaa.
Halkan waxaa ugu tacsiiyahaa ummadoo dhan, ugu tacsiiyahaa aan magacooda sheegay, waxaana u rajeeyahaa maarata inuu Ilaahay ducadaana iyo maarata inuu u aqbalo. Waxaana u rajeeyahaa beeshoo dhan iyo owlaadoo ka tegay iyo ehelkoo dhan sabar iimaan Ilaahay inoo ka siiyo. Anigana caafimaad ayaa Ilaahay ka rajeehaynaa. Ugaaska annagoo dhammoo naga wada dhintay, wuxuu ahay ugaas ummadda isku dhaqaayo, aqoontiisana oo laga sheekeeyey aqoon sare ay tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeehaynaa, aan rajeehaynaa inuu ugaaska inuu Ilaahay guul iyo libsiiyo, annagana sidoo kale Ilaahay inuu gadaashiisana fidnaynin.
Ugu diraa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Mudulood, gaar ahaan Wacweyteen Mudulood, ayaa halkan tacsiyo ugu direynaa ugaaskeena Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdulle, Ugaas Maxamuud Jubow. Allah u naxariisto ugaaskeena, ugaaska beesha Wacweyteen Mudulood oo ku dhintay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay samir iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaa waa dhammaanteen naga wada geeriyooday insha Allah. Waxaa waa ugaasku wuxuu ahaa ugaas nabadoon, wuxuu ahaa dhaqan Mudulood, wuxuu u taagnaa har iyo habeen ka shaqeynta nabadda oo u taagnaa. Wuxuu ugaas u ahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa naga baxay ugaas nagu weyn beesha Wacweyteen Mudulood. Waxaa halkan tacsiyo ugu direen dhammaan qaraawadii ehelada uu ka dhintay ugaaska. Waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo.
Xildhibaan Cabdishakuur Cali Cumar oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo isagana ka hadlay goobta tacsi loogu dirayay marxuumka ayaa sheegay in kaalin lama ilaawaan ah uu ku lahaa dhismaha maamulka Hirshabelle oo ku beegan 6 sano ka hor.
Waxaan halkan ugu tacsiinayaa ugaas ka mid ah ugaasyada dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Ugaas Maxamed Maxamuud Cabdulle, Ugaas Jubow. Wuu naga wada baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka wada baxay, khaasatan dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu ka baxay. Wuxuuna ahaa aasaasyaashii soo aasaasay ee idibka tiir dhexaadkii dowlad goboleedka Hirshabelle 2016-kii. Wuxuu ahaa ugaasyadii dhabarka u adeegay ee intaas sano intaasoo bilo joogay dowlad goboleedka Hirshabelle aasaaskeeda sidii lagu dhisi lahaa ee ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Alxamdulillaah, wuu ku miro dhaliyey, wuxuuna ka mid ahaa ugaasyadii aadkii aadka u firfircoonaa ee ka qayb qaadatay dhismahaas. Marka waxaan Alla ugu baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Yuusuf Macalin Muuse Cumar, KNN, Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.